Waar waan dhameeyey hawshane, waxaad yeelaysaa kamaradana iga daa, waan dhameeyey.
Ka jawaab may su-aalahayga, ka jawaab. Sidaas maxaad uga
Ma kama jawaabayo. Waa inuu madaxweynuhu yidhaahdo gacantaana dalkan ku difaacaya, gacantaana doorashadii baa lagu qabanaya, waa lagu riday. Madaxweyne, dagaalka soo gebagebay, 7 casho hadduu kugu dhaafo, waxaanu qaban qaabin doonaa.
Waxaa garabkayga siyaasi Maxamed Cali Bagi.
Siyaasiyan way cakiran tahay. Dagaallo caasimadda gobolka Sool ka socdaa way jiraan. Markaa run ahaantii Ilaahay qabobjeyn dagaaladaana. Waxaasoo dhan hooyo u ah siyaasadda dalka oo aad iyo aad u cakiran.
Yaa cakiray siyaasadda dalka? Markiiba siyaasadda dalkaad ku roortaa, siyaasi Bogi haddaad tahay, mar kastoo warbaahinta la hadlaysay, miyaan lais odhan karin siyaasi Bagi inta badan xukuumaddu mu ku hordaa?
Maye, waxa weeye horta anigu inta badan runtaan sheegaa.
Runtaa sheegaysaa ma waxa weeye inaad xukuumadda weerarta inta badan?
Maya, ma aha, macaa xisbigayga ayaan runta u sheegaa anigu.
Xisbigaaga waa kee?
Xisbigayga Wadani.
Goormaa sheegtay inaad xisbiga Waddani ku biirtay?
Anigu kumaba biirina, weligeyba waan ku jiray, weligeyba waan ku jiray. Raggii Raggii aasaasayaashii baan ahaaba.
Uma raacdid? Uma raacday xisbiyada shirarkooga iyo weliba marka caasimadda waxa ka baxsan ay qabanayaan, ma markaa ma dushumaad ka tahay xisbiga Waddani?
Maya, shirarka waaweyne ama shirarka shirweynaha oo kale, shirarka gaarka ah, arrimaha xasaasiga markay jiraan waan tagaa shirarka, laakiin
Markaa xisbiga Waddani ma xubin ka mid aad tahay mise waxaad mas-uulbaad ka tahay?
Maya, saraakiishii ugu sarsay, founderskii baan ahay. Waxaan ahay nimankii xisbiga aasaasay baan ka mid ahay anigu. Waxaa la yahaa kaadiriinta xisbiga nin ka mida un baan ahay.
Marka waxaa miyaan is odhan karin waxaad tahay nin Ciro xil ka sugaya?
Wallaahi waxaan ba islaa dee waxaa tahay markaa siyaasi Somaliland ah oo qaranka dusha ka ilaaliya oo shacabka u hadla oo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland jacaylkeedu uu ku dheer yahay ayaanba anigu isu haystaa weriye.
Way, xaalad baa ka jirtay gobolka Togdheer, laba beelood oo halkaasi ka mid dariir baa dhex martay. Maxaa kaaga baxay arrintaas?
Wallaahi horta waxaan leeyahay waa dagaal civil war oo beela ah oo Somaliland dhexdeedii ah. Ilaahay boggooda burcad haysu mariyo, waxbana iskuma hayaan. Dhulkana Somaliland ma kale leh. Dagaalkaas waxaan ka warqabaa in uu soo gebagaboobayo oo is-afgarad uu ku sii dhow yahay dagaalka hawdku.
Way, xaaladda Laascano waad la socotay, aad bay u cakrantay, cariya widh bay taagan. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in ay tallaabo Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay inay tallaabo qaadi doonaan. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
New arrintaa madaxweynaha, anigu waxaan u arkaa dagaalka Laascaanood horta waa Laascaanood, dee waa Somaliland. Haddaba haddii dee dad shisheeye ku soo duuleen oo ama huwantan la sheegayo ha ahaato, ama anigu reer Laascaanood in la laayo ma doonayo, laakiin dad dabadda kaga soo duulay baa jira oo fara badan. Dadkaa in laga saaro oo uu qabsado magaalada Somaliland way qabsan kartaa, ama inay qabsato ama dee afgara si uun lagu dhammeeyo. Yacni inuu dagaalkaasi iska socdo, sidii madaxweynuhu sheegay uu yidhaahdo dagaalkani wuu soconaya, dee ma noqonayo. Dhaqaalihii dalkaa ku burburaya, dhaawac baa imanaya fara badan, dil nafa ku go' ayaa jira. Waxa weeye dagaalka inuu soo gebagabeeyo madaxweynaha. Waxaanu haddaanu nahay xisbiga mucaaradka waxaan leenahay: madaxweyne, dagaalka soo gebagabey, 7 casho hadduu kugu dhaafo, waxaanu qabanqaabin doonaa shir qaran oo in qaranku ka tashado waxa laga yeelayo ayay noqonaysaa, oo laysugu yeedho guud ahaanba bulshada Somaliland oo dhan ay ka tashato.
Maxaa lagu odhanaya marka? Maxaa lagu odhanaya shacabka la iskugu yeedhayo?
Dagaalka Laascaanood. Shir qaran in laysugu yimaado.
Shirka maxaa lagaga hadlaya?
Waxaa lagaga hadlaya sidii laga yeeli lahaa dagaalkaas. Wuu iska soconaya, af noqon mayso. Yacni caqli maaha dagaal ha iska socdo. 5 bilood buu socday. Iminkana maalintii dhoweyd madaxweynuhu wuxuu yidhi dagaalku wuu soconaya. Dagaalku dee wuu soconaya marka la yidhaahdo, isagu ma aha ra'yi ka dhiibte, dagaalkiibuu qayb ka yahay, waa counterpart.
Madaxweynihii qaranka miyaanu ahayn? Xaalka dalka miyuunu ogsoonayn? Maxaad kaga soo horjeedaa ad odhanaysaa?
Anigu waxaan leeyahay dagaalka kursiguu kusii adkaysanaya. Madaxweynuhu ma doonayo baan bal taaganahayba in dagaalka Laascaanood soo afko. Wuxuu doonayaa inaanu doorashadii qaban. Doorashada ayaa waxay tahay caqaladda koowaad ee siyaasadda Somaliland een cakiraysay noqonaysaa. Waxay noqon doontaa xasilooni darrida iyadaa ka abuuraysa haddii doorasho la qaban waayo. Qorisku dhiib bay ahayd inuu ninku muddo fadhiyo kursiga ayay ahayd madaxweynaha, laakiin inuu madaxweynuhu kursiga muddo aan tirsanayn iska fadhiya, dee adeer maaha, sharciga dalkuna ma ogola sidaa.
Muddo aan tirsanayn markaad leedahay maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa wakhtigiisii madaxweynaha nimka wuu dhammaaday.
Ha ku yara xasuusiya bagi, waad ogeydo golaha guurtida Somaliland 2 sanay ugu kordhiyeen inuu sharci ku fadhiyana waad og tahay. Madaxweynuhu miyaynay ahayd dhaliilo meel kale aad marin lahayd baad madaxweynaha kula khaldantay?
Maya, kulamaan khaldamine. Guurtidu horta dastuur buu dalku leeyahay. Guurtidu 30 sannadood bay dhacsan tahay. Saleebaan 30 sannadood buu sharci darro ku fadhiyaa kursigaa uu fadhiyo. Inuu isagii haddana yidhaa anna shan baan kororsaday, Muusena labaan u kordhiyey. War waxaa eg, anigu korarka maba diideen, laakiin kordhisku mid laysla ogol yahay oo xisbiyada mucaaradka inay hareeradaha ka fadhiyaan oo dabadeedna haddii laga doorashadu inooma qabsoomi karto ee loo kordhiyaabay ahayd, oo mucaaradkuna raalli ka noqdo, iyadoo laysla og yahay uu madaxweynuhu kursi saa ugu fadhiyo. May ahayne laba nin baa aqal hoostii galay. Waxay yidhaahdeen, midna wuxuu yidhi shan baan ana kororsaday, kaana labaan u kordhiyey. Adeer, dee waa sharci darro wuxuba sharciga dalka kuma fadhido, waa dastuur jebin. Waxaan kaloo intaa ku darayaa.
Marka ma golaha guurtida sharci jebina?
Golaha guurtida ninka kordhiyey baan waddadii sharciga ahayd marin. Anigu hala kordhiyo maan diiday, lakiin waxaan diiday waddada loo maray baan ahayn waddadii sharciga ee dastuurka ogolaa.
Wadda noocee loo mari lahaa?
Waxaa loo mari jiray hantiilayaasha siyaasadda ama mulkiilayaasha siyaasadda ee markaa jira, xisbiyada qaranka iyo baan u jeedaa iyo xukuumadda iyo inta ay factorisku inay hareeraha ka fadhiyaan, laysla qaato, komishanka loo yeedho, la yaaha 2 sane ha la kordhiyo. Sidaasaa lagu kordhin jiray kuwii horeba. Sidaa weeye sharciga dalka u yaalla. Laakiin intay qolo meel iska fadhiisato, shan baanu ku dhufannay, iyagaan guurtidu ku fadhiyin sharci, 30 sanay sharci darro ku fadhiyaan. Shantii sanaba in mar la doorto weeye. Dalka ha lagu soo dabaalaan leeyahay sharciga. Madaxweynaha iyo guurtida waxaan leeyahay, haddii aad dalka sharciga ku soo dabaali weydaan oo dastuurkii la jebiyo oo lagu tunto, shacabku wuu tashan doonaa, waana laydinka tashan doonaa baan leeyahay.
Marka see loo tashanaya, see loo?
Waxaa loo tashanayaa shir qaran baa laysugu imanayaa. Cid guri jeel meeshani Somaliland maaha.
Marka maadaa samaynaya shirkan qaran?
Anigu ma samaynayo. Waxaa samaynaya aqoon indheergaradka iyo aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka iyo bulshada waxay waxgarada ayaa samaynaya.
Shirkan aduunba afkaaga ka dhawaajiyey, cid sheegtay maba jirtaba sidaas miyaa la socon karin?
Way imanaysaa haddii lagu heshiin waayo doorashada dalka. Doorasha hadday ka dhici weydo oo la diido in doorasho dalka laga qabto, haddaba miyaynu isdillaa? Waa laysu imanaya, waa laga tashanaya wixii laga yeelayo. Waa laysu imanaya, waa laga tashanaya, waana caddahay taas. Haddii madaxweynuhu doorasho dalka ka qaban waayo, waa inuu madaxweynuhu yidhaahdo gacantaana dalkan ku difaacaya, gacantaana doorashadii baa lagu qabanaya, waa lagu ridaya.
Yaa uu markaa
Waar waan dhameeyey hawshane, waxaad yeelaysaa kamaradana iga daa, waan dhameeyey.
Ka jawaab may su-aalahayga ka jawaab. Sidaas maxaad Maxaad uga
Ma kama jawaabayo. Doorashana ha laga qabto dalka. Ciidama gobolka Sanaagna halasoo, gobolka Sool ha lasoo afjaro, ha lasoo afjaro madaxweynaha 7 cashaan uu qaban.
Waraysigan
Maya, maya, kama ma jirto, waan dhameeyey.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.